Soomaalida way ogaadeen beeshoodina aysan waxu tarayn, ummadda Soomaaliyeedna waxu tarayn, ma Fahad?
Aad iyo aad.
Marka yacni ninkii qofka muwaadinka ee Ilaahay sharfay ee koonkan uu Ilaahay keenay waa inuu mustaqbalkiisa ka fikiro. Marka waa aragtay reer Muqdisho dadkii soo baxa la dhahay oo laba toban tobankii shilin la sii jiray, saaka meelay maraan male, bada webiyaa qaaday, ma Fahad? Madaalana afcado wuxuu ku yidhi mar anugu haddaa xilka qabna layla ma hadli karow dhah, ma Fahad? Aniga wuxuu dhahay mucaarad iyo muxaafid iyo muwaadin iyo islaan canjeere iyo islaan canjeere dubahayso iyo uma joojiyo dhaha. Mar anugu haddaa cid ma dhegaysto dhah, way duubanta asigaa yidhi, ma Fahad? Marka dadka muwaadiniintahay waxaa looga baahan yahay inaan maanta wixii ka dambeeyo aysan qaldamin. Bini'aadanku marin way qaldamaan, mar labaad way qaldameen, iyaysan saddexaysan aan leeyahay anigu, ma Fahad? Koonfur Galbeedna waxaan Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaan leeyahay hal lugaad ku taagantahay, wallaahi Xasan waa kuu soo socdaa sidii nibiryoona ku dhaqi rabya. Allaha haddow allaya.
Waay Yuusufow, hal su-aalaan dhex gashanaya, 2 daqiiqoo kalean kugu dari doonaa, waana gebagabaynaynaa maadaama meel aan u socdo. Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuu hadlay saacada ka hor, wuxuu tilmaamay Etoobiya in uu diyaar u yahay inuu badsiiyo, inuu la heshiiyo, wax walba inuu diyaar u yahay. Horaana wuxuu u sheegay Etoobiya cadowga koowaad ee dalka inuu yahay, dadkana ay tahay inay la dagaalamaan. Ciidamadana wuu la hadlay, jenaraalada beryahan way oynayeen, dalka ayaan difaacaynaa Etoobiya markay soo gasho, watii ay lahaayeen. Xasan Itoobiyana macnihii heshiisu ka dalbanaya, dadkana shalay la dagaalamuu yidhi. Adiguna hadda kahor waxaa sheegtay Xasan waa beentiisa, Etoobiya baxa ma fulaysa ee marka ugu dambaysa isu dhiibi doonaa. Tii ma taagan tahay baad moodaa?
Waa kuu sheegay, horaan uga hadlay anigu, waxaan ku dhahay muwaadiniintana waan u sheegay, waxa waaye way duuban tahay. Weliba mar dheer ma ahayn, wiigii hore ee markaan ka hadlay. Hal wiig ilaa wiig iyo bar ka horaan ka hadlay. 100 jeeran ku celceliye, Xasan Etoobiya asaana hoosgeeyaha. Marka waxa waaye inta aan been Xasan ku noolaa lahayn, runta Etoobiya ku noolaahayna, ma Fahad? Ila waa sida horta moogta Xasan ninkaan aqaanin oo wuxuu yidhi libaax nimaan aqaaninaan lax ka dhigtow dhan. Xasan qofkii aan aqaanin ama qofka caqligiisa iska tuuraayo asay u taalla ama qofka aan garanayn, laakiin Xasan hadduu waxaan ku dhahay hadalna wuu iga xiran yahay, asaana taageera. Haddii Xasan Xamar joogaan ku dhahay ee uu yidhaha Etoobiya waa ka maaranay mana rabo, ee uu yidhaha ku adkaysto, hadda asaa sababuu socdo, ma faham?
Waay, laakiin Etoobiya markay timaaday Matabaan, Habargidir waxay dhahday annaga ayaa cabdibeliyaal u qaadanay oo ka saarnay meesha. Ka waran dalka Habargidir waxay leedahay annagaa difaacayna, Soomaalida kale waa in ay noo sacbisaa. Taa ka waran, sow ma dhiibana dalka?
Wuxuu yidhi maxaa dhaartow dheexaa geel beer ka siiya nin hadda ka hor geel lahay, ma Fahad? In xoog lahow lahay, ma Fahad? In xoog lahow geelow lahay, dadku beeraha ka sii jira geela. Marka midka midoo beer geel ka daajiyo asaa uu ninka u dhaartaanan ku dilin hebelow hadaara ku yeeli. Marka wuxuu dhaha alla maxaa dhaartow dheexaa geel beer ka siiyow dha, ma fahamtay? Habargidir dabdabiskaa laga eriyey, Etoobiya celiba kartee xajirkii dabdabiskii lagu difaaci waa. Ma Habargidir oo hub haysataa dafdafikay difaaca laheed? Ma habar maba sabartaba awooddeeda uru sheegtay, ma Fahad? Midda kale 10,000 oo askari oo Etoobiyaan miyaa yani ma yaa yay la hadlaya, ma Fahad? Etoobiya inay baxdo Shariifaa ka shaqeeyey, dowla Shariifaa doorasho ku galatay, taa ma ogta horta? Way duubanta.
Nacam.
Afar ya.
Nacam.
Asigaa yidhi naga baxa, heshiis baa lasoo galay ilaa Qaramada Midoobey mas-uulka aa joogtay, dowladda Jabuuti aa joogtay, African Unionka oo dhamaa joogay, ha naga baxaan u dhahay, asaana doorasho kusoo galaba asigaana.
Laakiin Habargidir ma saarin miya? Habargidir annagaa saarnay leeyihin Etoobiya, annaga keligeenaa saarnay, Soomaalida oo dhan wayna daawanaysa.
Ma afarti kaarabiino oo ninka la yidhaahdo baarubax lala taaganaya Etoobiya maahan dee dadka waa caqliga Xasan Sheekh asu wadiyo, dhegayso, caqliga Habargidir, caqliga Xasan Sheekh waa isleeyihin.
Adi Etoobiyaba ka hadle.
Yani
Ee super powerka Maraykankan macnihii Xamar ka saarnay dhen, annaga Soomaaliya ka difaacnay.
Ciidamada Maraykanka ayagaa Soomaaliya isaga tageen, Caydiidkii dhibka wadana si dhib yaray u dilay, waa ninkii $20,000 la dul saaro.
Mukhtaar Roobowgaad aragta wasiira meeqay dul saare?
Shan.
$5 milyan. Caydiid maxaa la dul saaray? 20,000. Wallaahi 20,000 asbuucay ugu soo gasho.
Wayna 20,000 way kusoo dileen miya?
Ilaa diinta islaamka 20-kii kun ayagoo bixiyay, ayagu dilay, ma fahad? Wiilkiisa iyo dadkiisa usoo adeegsadeen, ma fahad? Qoladii, ma fahad? Asay laba asay asbuucay
Wiilkiisana wuxuu soo dhejiyey aabbahay argixisu ahaa 20,000 miya?
$20,000 aa la dul dhiga Caydiid. Way duuban tahay, waana rikoor garaysan tahay. Ninka raban wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ka heli kariya. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurna waxaa la dul dhigay $5 milyan. Mafa kee geesi, kee helyaaya oo gee yacni kee dagaalama oo laga baqa oo la raaraadiya.
Shanta. 5 milyan ninkii la duldhigay ayaa ka badan ninka 20,000 la duldhigay.
Labadood. Caydiidna 20, weliba 20-kii ma bixina, mid ay qaraabo yihiin ay $300 siiyeen, ma faham? Asoo ku qaadqaaday.
Nagtooda ka geli.
Marka Habargidir waa siibatay, ma maqashay? Qof hebla meesha way ka siiba, way ka dhacda, ma maqashay? Habargidir bay hore ka dhamaatay.
Waaya, marka markaba waxaa leedahay ninkii daraad hadlay oo yidhi guddoomiyaha Matabaanaan ahay ee Habar Gidirta ahaa, Cabdibilayaal baan qaatay, taangiyada Etoobiya macnihi waa isku horgooyey, ciidamadiina waa eriyey, dalka waa ka saaray, been waayaa leedahay?
Hadal kuma jirto, ma Yaa Habargidir waa ti iyo dhex martay Ceelbuuriya, waa ti ka dagaalamaysa tookatay oo Xasan Sheekh oo ayagoo taangiya wata ay u sacbihayeen, way duuban tahay, Bunuusa Mareeb dhex maraayeen ayagoo kaarayaal ku jijibiyeen waddada. Midda kale, Habargidir ninka la yidhaahdo waxay taagan yihiin Etoobiya, waxay joogtaa Maxaas iyo nin Moqokori iyo yaa joogo iyo Beledweyne iyo Etoobiyaan oon weliba AMISOM ahaynaa joogo. Galcadyo mise gooya tageen si kasoo laabteen, ma fahad?
Nacam.
Marka Etoobiya malihi, anigu Etoobiya waddankaa joogo oo mali, laakiin maxaan ku bedelnaa? Shabaab ha loo daayo miyaan dhahna? Wax kaleeta ma jiraan, ciidan difaaca ma jiro, ciidankii waa la laa, ma fahad?
Waay.
Saraakiisha dhulka isku tumaysa.
Laakiin saraakiishan hadda macnihii shalay iyo doraad idaacadda yimaaday oo ooynaya, bishimaha qiniinaya, dalkeena badeena waa difaac dhahaya, Etoobiya waa la dagaalamaynaa, ka waran?
Ajendayaasha aawe.
Adiga ciidanna waa soo martay adoo ra'iisul wasaare macnihii ilaalo gaara u ahaa.
Hortaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu way fiican yihiin, laakiin ummad kasta hoggaankay ka hagaagtaa, sooma? Yacni Xasan Shiikh iyo dadka la taliyo iyo ra'iisul wasaaruhu waa foreign project, waa shasheeye. Qolofkoor waa Soomaali, laakiin qalbigoor waa shasheeye, ma faham? Inay shasheeye yihiin waxaa daliil u ah, yacni dagaal bowna geliyey, furkow tuura, wuxuu yidhi Etoobiya waa cadowgayna labaad, Shabaabaa kooba, Etoobiya labaad, haddana Addis Ababa u socda. Marka waxay aheeday waxaa jira moogta, waxaa la cadowgu wuxuu sameeyaa markii uu ninka la yidhahdo rabiyo inuu ku dhibaateeyo, wuxuu baaraa dadka awoodda leh iyo dadka hadli karo iyo dadkii dagaalami karo u baaraa. Marka sidaasay keed Xasan saraakiiluu baarayo, waxna waa dila, waxaa dambeena wuu dilaya uu awood ku aragyo, ma fahad? Waa baaritaanay ahayd, mataqaanaa? Jambal mataqaan waxaa la yidhahdo xamarku jambalay ahayd.
Laakiin Abwaanguure fallaaruu soo qaatay isaga iyo hooyooyinkii Xasan markuu yidhi Etoobiya waa cadow halala dagaalamo, dhoola tusay sameeyeen iyagoo fallaar Etoobiyaan ku ridaay camal. Aawo dagaalkaasi hadda?
Adwaanguura guriga hooyooyinka Xasan Sheekhaa ka rari doono, ma fahad? Asigana hadduu badbaado dibadda inuu ku badbaado baa dalka ku badbaado, sababtay taa Xasan Sheekh asaaba Etoobiyaan kuu shaqeeya, Kenya iyo Etoobiya iyo asagaa u shaqeeya. Inuu Kenya u shaqeeyo gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahayd, kursi aan 40 sano noo na soo marayn, sow dowlad ma siino, uma hibe. Dowladnimadayna soo dowlad kale ma siin.
Laakiin maanta wuxuuba ku daray Maanta wuxuuba yidhi xataa hadalkiisii Kenya badda marna naguma qabsan uu yidhi, baddeenna waa walaalo maaha, saaxiibo maana, waa walaaluu yidhi, waxna nooma dhibin.
Iyo u shaqeeyaa marka.
Hadalkaasi ka waran?
$20 milyan aa nooga baxda looyar keliya. Waxay kutusaysaa inuusan su dalka iska lahayn. 20 milyan in mise hawsina dhisi karta, dadka masaakiina in mise gurya u dhisi karta, in mise bar biyaha Camar
Laakiin hadalkaas shacabka oo dhan ay fahmi karaan, muxuu u yidhi Etoobiya Kenya bad naguma qabsan, nagumana soo duulin? Muxuu u yidhi Xasan maanta?
Waa sheeke hadda kahor ka sheekeeyo, asaguna dib u soo qaata, asaa dib u soo qaata, meel kale aan ka sheegay. Wuxuu yidhi ninkii guntiga nimaa hadda ka hor ou geel qurqurux badan u ilaashahay oo aad u cayilan. Marka dhulkaa reekoraadka u ahaaye, niman tuugaha u yimid. Ninku waran ma haysto, gaashaan ma haysto, mara yar iska haystaa, wax ku dagaalamo ma haysto, ma fahan? Niman tuugaha u yimid, galabtiya la hadlay, warniyo habeelow, bal waran ma fiicana. Way ka tageen. Habeenkay u yimideen, geelka ay daf ka yiriyeen, waa daba hurday, geeli ka wateen, ma fahan? Galabti subaxdii waaga duu bari subaxda hortaas waxaa le, war geeli yaa dha, war kaalaya, geeli la soo dhiciyo, geeli yaa ka dhacay. Isagu ninkii guntigayga arkaa geelaygii qabow, shala galab nimankii guntigayga arkaa geelaygii qabo, ma faham? Marka dadkan oo hor hadlaya waa dad u bajaqsaday, ma faham? Waxba dad buma male.
Waay Yuusuf, Yuusufow, ugu dambayntii waa gabagabeynaynaa. Daqiiqadda ugu dambaysa, taraag dhul meel ay dhahaan oo ku taala Galguduud, dhulka adaa iga yaqaana, oo Ceel Garas iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, dagaal darana ka dhacay maantay. Waxaa isku dagaalay beesha Murusade iyo beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr oo walaala ah. Ma arkayse, habeen hore ayaa waxaa la yidhi macallin dugsi oo Murusade ah iyo xaaskiisi ayaa la dilay, Habargidir baa dishay. Murusadaha waxay dheheen shalay tole walaalayaalow naga soo garbaxa. Ma arkayse, waxaad samayn kartaan sameeyaa lagu yidhi. Xabadda marka saasay ku bilaabatay. Maxaa ku dari lahayd daqiiqadda ugu dambaysa, maxaana kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi iidow ku baray, waa ay ku baray uu dhaha, ma faham? Iidow ku baray. Iidowgu wuxuu ahaa nin tuugsi badan oo mashaqaysta oo istubad ah oo dee tolkana ka mid a oo mar kasta qaaraan loo ururiyo, ma faham? Marka midaa dibadaha ka tagay oo gurigii ugu yimi, isagu odagii iidow baa dhakoolo wareeg, isagu iidow ku baray, wallahi waa ay ku baray u dhah. Xasan Sheikh aragtayo dagaal beeleed, qabyaalad, dad isdilo. Xasan Sheikh aragtayo dhibaato, dowladnimo xumo, shasheeyo loo niikiyo, dhibaato. Waa Xasanay ka bilaaba dagaalka. Muxuu u jiri waay 5-tii sano Farmaajo, maxay isu dili waaye?
Marka waxaa leedahay dagaaladan oo dhan, kan Suraha iyo Mareexaanka, kan Jiidada iyo Garaha, kan Berdaale, kan Walaweyn, kan Diinsoor, kan Baraawe, kan ma arkayse macnihii hadda Mursade iyo Habargidir, kan Leelkase iyo Sacad, kan Laasacaanood, kulli Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaa ka dambaysaad leedahay.
Ayagaa ka dambeeya, asigaana maalgeliyo. Laba maadaba waa uga dambeeya. Maado waxa waaye dadku waxay aaminsan yihiin, wuxuu dadka aaminsiiyey in qabyaalad lagu noola. Moogtaa bini aadamku maskaxda ka shaqeeyaan, soo ma? Xasan Sheekhaa qabyaalad kursi ku koree, aniguna waa inaan qabyaalad ku laayo leeyahay. Maadda waa midaas. Maadada kaleetana oo dee dadku hadday dowladnimo waayaan, dee qabiil horaa la isku dili jira. Mid waa taa oo dee dowladnimadiyaa meesha ka baxa. Midda kaleetana asigu waa drug dealer. Drug dealer mataqaana? Hubka ka ganacsada asiga iyo Saadaq John iyo ninka la yidhahdo, ninka magaca lahay Mahad Salaad iyo Sambaloolshahan iyo hubka suuqa madoobay ka ganacsadaa, ma faham? Maraykan adduunka muxuu dagaal uga huriyo waa muxuu Ukraine iyo Russia isugu juqaya? Hubkiisu wuxuu leeyahay 60 bilyan oo dollaraan Ukraine siiyo leeyahay. Ma siine, warshadaha Maraykankaa la siiyey, ma faham? Hubkana ayagaa soo saara, shaqaalaha Maraykankuna way ka shaqeeyahay, Ukraine way ku qorantahay, ma faham? Yacni waa drug dealer. Waxa waaye drug dealer waxaa la yidhahdaa ninka dealeraysta, waa ninka ka macaasho waxyaabaha la hubka ka macaasho, ma faham? Marka hubka dadkaanu ma oga, annagu waa isnaqaanaa. Xasan aniga nin iga dhow ma jiro.
Waay, laakiin laakiin Garta haddaan u noqono, Mursade ma laga gardaran yahay mise uu gardaran yahay?
Xasan hubka suuqa madooba oo ka ganac.
Marka haddii sida hadda ay arrintu tahay oo macnihi macallin dugsiya xaaskiisa oo iska socda oo shacab haddii Habar Gidir ay dishay naga garbaxana la yidhi.
Hadday sidaa tahay Mursada waa laga gardaran yahay. Hadday sidaa tahay Mursada waa laga gardaran yahay, laakiin in laga gardaran yahay, inaan laga gardarayn, ciddii kala saari lahayd soo dawladda ma soo nidaamka noo jira ma nin inay gardaran yihiin Mursada iyo inay gar leeyihiin oo ciddii kala saari lahayd central government, dowladda dhexe ma ta ama maamul goboleedka maya? Ilaan dalka, ilaa Xasan Sheekh annaga mushaar maxaan ku siinaa? Nabadda dalka, ammaanka dalka, horumarka dalka, sharafta iyo ciziga dalka iyo inuu odayga dalka yahay, waxaanan ma mushaar ku qaataa? Ilaan wax kaleeto annaga shaqa kale nooma qabaye. Marka ciddii ka shaqay lahayd waa dowladda. Dhibaatadana Xasan ma dhaafsano. Anigu horaan dadkugu sheego, muwaadin Xasan iyo dadka la socdaa mushkiladda ayagaa kow ka ah. Haddii ayaga la waayo, dhibaatana waa la weyha. Hadday ayagu joogaan, dhibaata way joogtaa. Dhegayso, Bardaale iyo Qansax Oomana iyo Yurkud iyo Bohol Bashiir maxaa ka jiro oo maamul leh oo dawlad leh oo nidaam leh? Galgaduudaa la isku dilayaa oo weliba deegaankiisiyo asaga doorashadiisiiyo. Ma ahan dadka in lala ciyaaro, moogta. Dadku waa inay wax fahmaan. Waxaan ku gabangabayaa reer Koonfur Galbeed, mid baan u sheega: Cabdicasiis Lafta Gareen waa ku cela, doorasho qaba walaal. Wallaahi bilaahi tallah, dadan doorasho qaba waa saaxaddaa lagaa tuura. Haddaad adiga Xasan heshiistii waa goonideed, laakiin haddaadan doorasho qaban 2da bilood nagu soo aada, haddaadan doorasho ku dhawaaq, meesha waa kaa saaraa. Justification qiilowna haysta. Soomaalidan guul baan u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha SMC macnihii aan ku dheeraanay annagoo mar hore rabnay inaan ka baxnona soo wacay. Runtii waa sadiiq, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, waa runlow, waana dadka ma arkayse wadaniyadda ay ku beeran tahay. Nadiifa Yuusuf Qaran, soo dhowow. Waxaan rabaa in ma arkayse 7 daqiiqo oo muqarara inaan ku siiyo, maadaama anoo ka bixi raba adiga Yuusuf Wadani iyo rag kaleba aan gadaal intay iga soo waceen aan siiyey. Madaxweynihii Soomaaliya meesha uu maraya xaaladiisu waa la socotaa, hadalkiisi maanta waa dhegaysatay, ku soco.
Si fiican, wallahi bilaahi waa qoslay. Horta waxa waaye, dhowr jeerna waad iga maqashay, Xasan iyo nimanka la midka ahi dadka Soomaaliday barteen. Shalay may ahayd maraan arkayay nin dhanoo ogaas sheeganaya iyo hadalladii ku hadlayay. Marka Xasanna dee horta Xasan maba u baahnaba. Anigu markaan fiiriyey Xasan, mucaaradnimo markii la rabo in lagu sameeyo in wax lagu loo dhaliilo maaha, waa in fideoyadiisa loo shido keliya, kuwiisa keliya ku filan. Xasan dadkii taageeraya ama dadkii shalay Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo haystay madaxdooda lahaa, haa, Etoobiya jecel yihiin, Etoobiya aadeen shalay shaladana mid Twitter ka lahaa madaxweynuhu ciidankii wuu saarayaa, ciidanka Itoobiyana ugu horeeya. Mid baa marka wuxuu ku yidhi, war ciidanku muxuuba saaraa haddaaba wasiirkii dhahayay waa arrintii waa laga noqday. May, may, waxaas ma jiraane, waa dacaayadda kulaha EBB du ay meelaha geliso. Marka maanta iyagaa looga fadhiyaa haddana wixii ay noo sheegi lahaayeen, laakiin taas waxaa ka muuqata maanta wuu caddaystay. Maanta horta Ilaahay baa xaqii ka soo saaray. Maanta wuxuu sheegay inuu waxba diidanayn, laakiin uu rabo jeebkiisa in wax lagu rido. Intaasaa meesha ka soo baxday. Waxa keliya oo uu diidan yahay oo aanu rabin in wax lala qaybsado, inuu isagu wax walba reer damka siiyo, awalba ahay damka siiyo oo keligii jeebkiisa ay ku dhacdo keliya, in ay arrintaa uu u diidan yahay. Laakiin wax uu diidan yahay bad hadday noqoto, biri hadday noqoto, iyaga iyo Kenyaba inuu diyaar yahay.
Way Xasan Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya Etoobiya lala dira shalay hadduu yidhi, maantana uu Addis Ababa hala igeeyo uu leeyahay, uu caddaystay Etoobiya waxba uma diidanin uu leeyahay. Sababta Etoobiya uu raba inuu ula heshiiye maxay tahay markay ciidamadeedu soo galeen? Ma wuxuu rabaa in Deni iyo Lafta Gareen iyo dadkan macnihii oo heshiis la ah Etoobiya iyo Qoorqoor iyo inuu gadaal ka soo maro uu yidhaahdo anigaa wax walba idiin samaynaye, nimankan ii qabqabta, meeshaan dad aan u yeesho? Ma sidaasuu doonayaa mise macnihii daljacayl bay ka tahay?
Maya, maya, taas ma aha. Taas wuu og yahay inayan Etoobiyaanku aaminayn, nimankaa aad sheegtana ay kaga kalsoon yihiin. Laakiin waxa keliya oo uu Etoobiya hadda ula heshiinayo oo u raadinayo oo ilaa Turki u rabo inuu u tago waxa weeye, wuxuu isleeyahay nimankii haddii ay nimankaasuna la jiraan, adigana aad meesha ka maqnaad, shalana aad dee barnaamijkii iyo wixii aad u samaysay ay og yihiin, dhaqaalihii halkaas waxbaa kugu dhaafaya, gurigii iyo wixii uu rabay buu isleeyahay. Markaan aan heshiino, waxaygana ii ogolaada, wixiinana qaata, si maaragtay aanu u qadin keliya waay. Laakiin dalna kama aha nimankaas iyo isaga markay noqotona inay maaragtay kalsooni ahaan kuwaa ka qabaan, maantana ay barteen og yihiinna wuu og yahay. Mid waa midda.
What?
Midda labaadna waa cabsi. Ninkanu waa damka sii, dal iyo dadna ma rabo, waana fulay.
No.
Wuxuu is dhahay haddii aad hungurigiina weydo, raggaasuna ay la jiraan, ama ilaa isagaa wax ku dili jira oo nimanka wax u dili jiray Etoobiyaankay ahaayeen iyo qolooyinkii magaca lahaayo
I'm live report now.